Geesta kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku labisan dareeska ciidamada ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso maanta ka degay, waxaana ku wehelinayay safarkaasi la taliyayaal iyo mas-uuliyiin kale. Qoraal kooban oo ay baahisay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay madaxweynaha safarkiisu oo ah mid shaqo wuxuu la xidhiidha kuurgelidda xaaladda amni ee magaalada iyo guud ahaanba gobolka Bari, isagoo kulamo la qaadanaya saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka Bari, ayaa lagu yidhi. Madaxweyne Deni ayaan weli ka hadlin dhacdadii lagu weeraray xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso iyo khasaaraha halkaasi ka dhashay. Wixii weerare ka soo kordha waxaa kala socon doontaan telefishinka caalamiga ee SAAB. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.